Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkan koranka ah oo doonaya maanta, wuxuu doonaya inuu komishankii doorashooyinka uu baabi'iyo si aan doorasha waddankan uga dhicin, inta hadhay la bar qaban ayuu doonaya. Waa sharciyuu iska samaysta. Eeg meeshan in ninkani baabi'inayo oo uu dhammaystirayo waxaa idiin caddaynaya baarlamaan wax ku fadhiya sharci baarlamaan iyo golo degaan baa jira. Wax loo kordhiyey ma jiro. Isagu waa ninkii Yuhuud baa yidhi anigana shan, isagana laba. Waa nimankaa dembiyada oogaya ee ku shaqaysanaya waxaa xil kale weeyi. Marka wuxuu doonayaa sharciyo uu leeyahay inuu samaysto dadkan, inankiisii yaraana uu haysto ciidankii lexsanaa oo meeshan dadkan lagu dee reer Hargeysadii le meel kale ma jirtee, Hargeysa lagu haysto qaflad, magaaladan Hargeysa qaflad lagu haysto. Marka maxaa u yaalla shacabka? Waxaa u yaalla reer waliba sidaa Garxajis maanta u midoobay. Garxajisna waxaan leeyahay, inta dowlad helaysaan ila guddi baa leedihiin, guddidii Garxajisi, guddidaa Garxajis maamul degaanka maamulkii degaanka maamulkiisa usoo oo Somalilandtana idinkaga dhigtay ma jirtee, iskaga baxa. Ninkani nin doorasho idiin qabanaya maaha. Waxa uu Laascaanood u weeraray waa idinka. Laascaanood waxa uu weeraray idinka weeyi. Guddi baa leedihiin, shacabkiinni iyo iswada wadataan. Waxaa laydinka baahan yahay degaankiina iyo intaad degtaan inaa maamul samaysataan. Waxaan way baaba'day, meel baaba'day haddaba soconin ayaana idin eersan. Danihiinna iyo dadkiinna iyo dariskiinna iyo degaankiinna u tashada. Waa nimankaa Garxajis baan la hadlaya ee Hargeysa ku birkinaasaya. Wax uu doorasho oo uu qabanayaa ma jirto. Waa ninkii sniperka carruurta leynaya siriga la hortiisay. Ninkani doorashadu ku xanaaqaya ee waxa uu ku badbaadaya waddankaasi marka degaankiina maamul samaysataa. Komishankii doorashooyinka qabanaya u dhex galay oo sharci u samaystay, uu yidhi guddoomiyaha uun baa ka shaqaynaya, kuwa kale waa shaqaale. Bal ka warrama, war ma hooyadii iyo aabihii baa meesha leh? Marka bal cidduu u talinaya ha u taliya, sidaa yeela. Habar Jeclada xalaashaana waxaan leeyahay, war degaankeenna aan maamul u samaysano. Ninkan Yuhuud iyo ninkan mujrim iyo waxaan daba socdaa waa ina baabi'inayaane, aan ka maamul reer walowba ka samaysan meeshan. Yaa ninkani doorasho ha kuna seexanin, ha kuna soo toosanin inuu qabto. Runtaan anigu idiin sheegaya, doorasho uu qabanayaa koran hooyadeed bay ka taankuun. Marka annagu waxaanu doonaynaa Habar Jeclada xalaashaa inaanu maamul u samaysano degaankayaga. Nimankaa Salebaan Yuhuud iyo ninkaa ina Kaahine mujrim iyo waxaa la jooga iyo hudheelka Casuur inaan annaga nalooga talinay, inaanu degaan leenahay wey. Hudheelka Casuur ee dulmiga Habar Jeclo lagu taliyo inta laga soo qaado Mansoor iyo Guuleed Hotel, wallaahi baanaan yeelin. Mar dee doorasho u qabanayaa ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda eega munaafiqadiisaan idin barayaa. Nimankii ergada ahaa ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada koonfureed ee hor Ilaahay soo dhaqaaqee Garoowe yimi ee Laascaanood yimi ee arkay dhibaatada, waa tii la yidhi madaafiicda lala dhaco iyo aad arkaysay. Nimankii waa ku iska tegey, isaga u yeedhay, isaga ayaa u yeedhay, intuu la hadlay ka dhiiqa la yidhaahdo ee qaadwalaha, ninka qaadwalaha dee waa ninkan Abgaale qaadwalaha ee miirooga keena Xamar. Madaxweyne idinku taqaana waa qaadwale. Wuxuu sitaa koombo, waa dawarsanayaa. Ugandhuu tegayaa, arigu ride. Burundi buu tegayaa, Burundi igu rid. Waa nin waddan dhan loo doortay. Qaadkii misaa ka soo galay taasoo haya. Kaasaay uu la hadlay koranku, markaasuu yidhi ninkii nimankii soo celi, waa kuwa Hargeysa ka soo degay.
Markiiba wuxuu yidhi Salmaan Yuhuudow la hadal. Guurtidii waa tan hadashay ee tiri dhinac bay ka raacda, waa dadka u yeedheen. Markaa waa munaafaqad iyo isku diris Isaaq, dhiig Isaaq baana qubanaya ila daawada. Soo halkaa imika ma fadhiyo. Way dhacaysaa, way dhacaysaa, waanay dhacaysaa. Dhulbahante iyo waxaan dhulkoodii qaato iska tagay kay ka dhacaysaa waa tan. Waayo doorasho ma qabanayo, ma doonayo inuu iska fadhiyo oo meeshan wax allaale wuxuu doono ku samaystuu doonaya. Ninkaa dalbaale ee labada rugus la dhacaya ee korankaa bilaaxinayaa ee fulayga ee aan garanaya anigu. Waayahay, markaa maxaa idin yaalla? Bal waxa idin yaalla ii sheeg. Ilay doorasho ma qabanaye, maxaa idin yaalla? Miyaanay ahayn nin walaba gurigaaga maamul u samayso? Haddii xitaa reerkiina ku diido, gurigaaga miyaad maamul karanaya reerkaagii? Marka walaalka hataa Allah inas noqonaysaan isaga u taalla, haddii kalena suuqiisaa kala taysna. Maxaa beenta iyo laisugu sheegaya dadka loo warwareejinaya? Nimankii waxay leeyihiin niman maaha dhex ah, hadda waa nimankuu yeedhay, wuu ku warwareejinayaa, wuu ku warwareejinayaa. Waayo meel kaluu doonaya inuu ka eego si aan doorasho u dhicin uu wax galaafto. Taasi na waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay kiina Cali Waraaba hadlay, wuxuu aflagaadeeyey dadka iyagu u yeedheen, dadkay iyagu u yeedheen ayuu aflagaadeeyey. Bal ninka shaarkiisii lagu haysto ee aan doorasho loo qabanayn ee haddana ummad kale afka la gelaya, ummaddii kor ee kii u yeedhay ila waa korano, waa ninkana kursiga isku haystaane la hadli maayo. Wuxuu la hadlayaa ummaddii loo yeedhay. Bal idhi ereygan la isticmaalo ninka yidhi weeyi dadkaa tegaya dhulku tegi maayo, Warsangeli buu ku yidhi. Maabihii baa leh. Bal ka warrama. Waxa weeye dadku markuu caqligu lumo ama maskaxdu ku guurto ee ay ku dhaqaaqdo siday u shaqayn jirtay ee meel kale ka shaqaynayso, wax kalena ku shaqaynayso, sidaa in Cali Waraabay u hadlaa. Ina Bixi buu ku lahaa, adna reer Samatar baad noqonaysaa, ana reer Guuleed. Oo ya waxani waa recording. Markaa ninkanaad gurigiisa joogto mana awowgaa baale. Marka waxaan la yaabanahay ina Biixi wuu ka baqaya, waa kii caagadda laabta kaga dhuftay garaacay dee. Wuu garaacay. Ya wuu garaacay. Marka wuu ka baqayaa, yuu eedaynayaa ummad koonfureed. Ya ummadda koonfureed ayuu eedaynayaa ina Biixi u yeedhay. Ma iyagaa yimi mise idinka u yeedhay? Cajaayib. Markuu qofku baaba yahay baaba, waa in Cali Waraabo kaluu hadlaa. Aabbihii naxariistii janna Allaha ka waraabiye wuxuu ka soo hor jeeday ina Biixi, Salmaan Yuhuud, ina Cigaal, dagaalkii mashruuca ee Maryo Alool oo uniform buu xidhaa. Isna ina Cigaal buu istijada u siday oo loo sameeyey reerkiisa in lagu baabi'iyo. Ninkaa aabbihii isdhinac taagi waayey ya ee aad ogeydeen. Markaa something is wrong, waxbaa jira, waxaa jiraan oo iska soo bixi. Markaa intuu ka hadli lahaa Hargeysa gudaheeda waxaan ka socda iyo wixiise laga qaadayo ya ee doorasho aan loo qabanayn intuu ka hadli lahaa ayaa wuxuu isku qaadayaa Daaro. War nimankan Dhulbaanta waa niman horta ha loo sheego nimankan Dhulbaanta inay niman Daarooda yihiin, nimankan la joogan ay Daarood yihiin. Ninkan aad wada dagaalamaysaan nin Daarooda weeye, gurigiisa una codaysanaya. Ya markaa waxa weeye waxaa loo baahan yahay in meesha eg Meesha dhibaatadu ka jirta in laga hadlo maaha meel aanay ku jirin in laysku qaadqaado. Ninkani doorasho kuu qadanaayo ina gadhacso, waryaa ina gadhcase, ninkani nin doorasho kuu qabanaya maaha. Waxba Dhulbahantaha kuu wareegin ee waxaad ku wareegtaa ururkii aad samaysatay meeda xusbigaaga. Isweydiiba, bal isweydii. Ma jirto, been iyo brobaganda lagu wareegaya. Yaa ninkan gurigiisa isaga u xora, isagaa wuxuu doono ka samaysanaya. Aabbihiinna male, hooyadiinna male. Wallaahi waa ku maranaysaan iyo bilaahi iyo tallaah. Waxaanad ogaan doontaa maalin dhow baroorta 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 daadata ayaana tusaya anigu. Wax badan baanu soo taagnayn annagu, wax badan baanu soo taagnay. Ninku negotiation kula gelaya ama dhexdhexaadin kula gelaya ama wixiisa kaala gorgortamaya, dee waa dayuus. Laba gumucle baa lagaaga saaraya, laba gumucle adaa dalbaday baasha. Ma garanaysaa? Muxuu yidhi? Maxaa lagugu maamuli waayaa? Waxaan handikaabkaa. Marka masaakiinta lama loolama, masaakiinta anigu qofka hadduu miskiin yahay lama loolamaba. Uureyda geela iyo dabkaana nafaqaada ayuu yidhi ninkii. Uureyda geela iyo dabkaana nafaqaada, ma garanaysaa? Marka waxaan u sheegayaa magaaladan Hargeysa unbaa laantan beentaa laga shaqeeyo, dadka lagu laysugu diraa, laysugu diraa. Annaga waxaa naloogu tashadaa hudheelka la Casuur baana baabi'iyey. Hudheelka la yidhahdo Casuur ayaana baabi'iyey annaga, oo Habar Jeclo loogu tashadaa. Casuur hudheelka la yidhaahdo yaa munaafaqadda laga soo ogaa. Dhaqankayagii iyo dadnimadayadiina nimanbaa doonaya inay la ambadaan oo la galaan siyaasi iyo ganacsi. Waananu hor fadhinaa, waanaynu kala baxaynaa. Habar Jeclo toos baynu u kala baxaynaa, wada joogi mayno. Waxaynu noqonaynaa dad degaankiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa iyo dariskiisa la shaqaysta, ama waxaad noqonaysaan dad fidmo iyo ka shaqeeya oo aanu halkaa kala marro oo layaa laba Habar Jeclaa jira. Waxba negotiation iyo telefoonnana ku soo waalina, waynu isognahay. Halka bir, halka mililku milil dushii ma dhayayo anigu, milil dushii wallahi baana dhaya. Marka waxa weeye, waxa loo baahan yahay ma aha inaynu iska hadallo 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 hadallo, maaha ikhyaali inaynu isugu sheekayno. Ninkani wuu baabi'inayaa meesha, waana layna xaraynayaa. Ha layna xareeyo reer walowba, adigoo maamulkaagii wata xarood sidaa Dhulbahanti. Garxajis baan leeyahay oyo imika isugu dhowo. Garxajisow, Ayuub, Arab, Toljece, Gabooye, Magaadle, wax allaale waxaa kaxayn kartaan kaxeeya. Ma garanaysaa? Waayo waa layna xaraynayaa oo inagoo isnacnay reer waliba isku baaba'ay baa la doonaya in la xareeyo. Yaa marka yaynaan isnicine, waad ogtahay maamulkan waxa lagu sheegayaa beenta ay laaminayaan waa Hargeysa un. Macal Berbere Ciise Musaa sheegta dee, waa idinka arkayay inantii ganacsatada ahayd ee gabadhideeda la gubayey ee laga qaadayay. Meel kale oo ay ka shaqeeyaan wallaahi ma jirto. Waxaan kale waa waraago taagayaal. Goboladan kale wax dowlad oo ka shaqaysa iyo wax maamul oo ka jiraya ma jiraan. Wasaarad kasta, sirdoonkii, wax waliba waxay joogaan Hargeysa. Basaasinta unbay usu diraano telefoon, hebel baa halkan jooge, dhowr bilaysa soo dir. Wax kale oo meeshaa lagu hayaa wallaahi ma jirto, waa Hargeysa. Hargeysana Garxajis baa soo afjaraya oo degaanadii waa inuu soo afjaraa, waa inay uuro isu beddeshaa, uuro oo intooda goostaan, xaafadahooda maamulo u samaystaa, Arabna xaafadiisa maamul u samaystaa. Waayo sidan lagu socdaa waa innaga unbaa iminka istilayna. Waa kan komishinkii dhex galay, doorasho ma doonayo, wuu la wareegaalaysanaya, marba cid buu soo diraya. Ya marka waxaan leeyahay niman yow, waynu aragnaa, waxba yaynaan been Habar Jecla isu sheegin.
Ya. Markaaba waxa weeyaan niman yow maanta aan idiin sheegaya oo soo geliyey inaan ninkani doorashana qabanayn, inta hadhayna uu isku sii baabi'inayo, meeshanna ay balaayiya baas ka socdaan, rogmad ay ku socoto, cid tidhaahda waaryaadhahe ninkan naga qabo. Waayo wuxuu haystaa guruub cid walba ah oo kalaabah oo kuwii maryaaloo ridaya oo kuwii dadka isku diri jiraya oo munaafiqiintiiah oo baastariintiiah, waxaas oo dhan buu soo urursaday. Yaa aad baan kuu salaamaya aad. Yaa markaa niman yow ninkan lagu yidhaahdo ina Biixi doorasho ha ka sugina, doorasho ha ka sugina, doorasho uu idiin qabanaya wallaahi ma jirto, been idiin sheegi maayo. Wuu ina dhammaystiraya, dhammays baaba wuu ina dhammaystiraya. Innagoo isnacnay oo aan qofna qof la joogin, walaalihii kala dhaqaaqeen, ilmaadeertii aanay is aasayn, ayaa nin waliba cagadiisa yaray dhaansanaya. Meeshaasaa laysla qabanayaa, waxaa laysla qabanayaa koonfur. Ninka ina gelinayaana waa isaga, waayo ninkan ina Cumar Gelle nin la yaradaa u soo dhigay waxbuu u soo dhigay. Ina Cumar Gellena waa handikaaboo kala garan maayo, wuxuu kala garan waaye Jabuutidaa yaree dhibicdaa iyabuu kala garan waaye reer waqooyi, reer waqooyigan cidda yihiin buu garan waaye. Nimankani inaanay dowlad iyo waxaanay uu ka sheekaynaya iyo dictator iyo aan lagu haysanayn way ogyihiin. Afar inan unbaa go'aan gaadhayo, meel ba isku qaadaya, maba oga. 11 inan bay ahayd nimankii Barjeex u dhacay. Barjeex in askar marka sigaarka lagu baktinayay 11 inan bay ahayd, ciidan kaa dhan u bareera. Weli way nool yihiin de, weli way nool yihiin kuwii u bareeriyey inay nool yihiin sooma ogdin. Marka hamoodina ina Cali Waraabo handikaaba oo xanuunsanaya oo gariiraya gebigiisuba inuu maanta uu ummad jaha habaabiyo oo uu ka duwo waddadii ay lahaayeen. Ninkanaa loo socdaayo Xamad buu doonaya inuu afka u geliyo dadkan. Waa ninkii ninkaa soo saaray, waana laga helay, naf ka qaadee. Waa ninkii indhoorgareeyey dee right away markiiba, mabuu suginba, ma garanaysaa? Maantana uu baroonay, caagad baa halkaa kaga dhufto, hooyadii buu caayay oo kii lahaa dee qarin kari maayo, ma qarin karayo. Yaa ma garanaysaa? Yaa markaa maanta waxaynu u baahannahay reer waliba inuu ka tashado meeshan. Ma aha inaad niman dhaybare u xidhan yihiin inaad sugtaan, dhaybaro nimanay u xidhiyan yihiin inaad noloshiinnii iyo dadnimadiinnii aad ka sugtaan, dee idinkaaba markaa kasii xun. Yaa bal qoodhiin iyo xadin waa lasoo tiriya. Salibaan Yuhuud markuu hadlayo waa la qaar baa gamcaha saa ugu haya markuu hadlayo, markuu dhammeeyana waa la sii daaya. Miyaad aragteen mar kale? Yaa reer Sool Dhulbahanta wuu tashaday, goor wanaagsan buu tashaday. Meeshan inay baaba iyo rogma tahay bay arkeen oo aan laynala noolaan karayn, innaguna isla noolaan karayn. Wa iskaga keen tageen dee. Maxaa harti loo qasbaya? Ummad lala noolaan karana ma nihin, innaguna ma wada noolaan karo. Ma Ilaahay idinkaan idinka baqnaa mise Ilaahay? Nin yidhi waxaan ku noolaanayaa Hargeysa, yaa de waa nin waalan. Gebigooduba caqliga carruurtay leeyihin. Waa nimankii dee yidhi boqor, ninkii hablahooda caayayey, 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 ee si kastaba u caayay, ee la yidhaahdo muxuaha Calasow, yidhi boqor baanu ka dhignay kaale Hargeysa, ee ciyaara weerar soo diray. Bal ka warrama hadda, waa ninkii hablahooda ku tasbiixsanaya caydooda intay dili lahayn. Bal ilmaad reer dhegaysadii, caqliga Hargeysa yaalla waa kaa.
Way ilaaween. Yacni maxay arkaan? Xumaynta Laascaanood iyo Daarood. Hadda waa nimaan aabbena lahayn oo hooyo uun leh iyo abti ayay u yeedheen. Cajaayib. Waa waxaanu haynaa haddaba waa kuwa maalin walba hablahoodu ku faataxaysan jiray oo halka ka caayi inta u soo galo TikToka, Facebookyada, bayjasku ka caayi. Cajaayib. Caqliga Hargeysa yaallaa noocaas, godobta ma yaqaaniin, dabadeeto ma garanayaan. Haddaba wareedhe, yaa idin xumaynaya, idin wasakhaynaya? Inaa ogtihiin in kale mooye, ustari mid lagu qabay oo naasalahaa tayuuba waa nimanka, waa ninkii tegay daynanta qaran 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 layaa, waa ninkii xidhan jiray ee tanalada madow warda. Waxaasa u talinaya waa qaran. Waxa qaran ku sheegaysaan waa ciyaar Hargeysa. Marka maaha meel maamul jiro, maaha waxaan inaguna aynu ku wada joogayna, maaha ummadina inagula joogaysa maaha. Samaroonna waxaan leeyahay tasho. Samaroon waxa u socda shir googoosa oo ah marka ugu horreeya inay dib isu eegaan oo wixii ka khaldamay iyo ciddii ka khaladay ay ogaadaan, ugaaskoodii dib u soo celiyaan, tashadaan, shiraan, ka tashadaan meeshan. Ma aha inuu Saydixi isagoo dufka daayo oohin idinla soo galo. Xusbiyaa lagu kala jiro, xusbiya ma aha. Aayaha Samaroon ka tashada. Meeshan Hargeysa layaa wax idiin yaallaa, wallahi Samaroonay ma jiro aan munaafiqad ahayn. Saylici gurigiisii baa laga qaaday oo markii la leeyahay Dhulbahante u hanjabiyo, waxa ina Bixi baa soo diray, ina Bixi baa idiin soo diray oo yidhi Dhulbahante la hadal haddaad doonayso gurigii in negotiation noo wada socdo. Ka warrama. Marka meeshan wax maamul la yidhaahdaa oo Isaaq meesha ku haya wallaahi ma jirto. Waa been iyo brobagande iyo isnacsiis iyo inta hadhay. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis ee isu timi ee ishaysata maanta, waxaanu maraynaa markaa kala furateen idinku ee kala dhaqaaqdeen baa Habar Jecla maanta maraysa. Ilaahay baa muqaalafada idin solofsiiyey. Ka tashada meesha oo kursi aa u riyaaqdaan yaanu jirine, degaankiinna iyo shacabkiinna iyo dadnimadiinna u riyaaqa. Kursiga iyo waxaan ma jire, waayo haddii aa kursigan fuushaanna bullaacad baa fuusheen oo ummadi ma hayno, way kala dhaqaaqda. Mid quray ku guulaysteen nimankani munaafiqiintii kala kaxaynta dadka, qabyaaladda dii, arrimaha gudaha waa ku baabeen, arrimaha dibadda waa ku baabeen, meel kasta waa ku baabeen, maamul waa ku baabeen, isku hayn way ku baabeen, wax kale oo dhan way ku baabeen. Mid uunba idinkaga guulaysteen, in qabyaalad laydinkala dhex dhigo oo aad qabyaalad ku noolaataan, masaarifsataan, intaasay ku guulaysteen. Tiina waa soo baaba'aysaa. Markaa nimankani waxay meesha ku hayaan ma jiro. Nin kasta oo yimaadaana siduu isugu keenaa geela kiiska, geel kiiska waad maqasheen, geela magta loo kala qaato waa 100 halaad oo halba meel laga keenay, 100 halaad oo haliba hal aanay lahayn yaa la keenaa. 100-kaa halaad ee halina la socon mar nin isu keeni karaa ma jiro. Mid waliba koonay ka baxaysaa dee, inaan isu keeni karaa ma jiro. Markaa ninkii yimaada waa nin yidhi geelkiis baan raacaya, meenu nin waalanahayn, waayo way ugu tala galeen inaanay ka dambayn. Waxaan la kulminaynaya de ha kala qaadine, ha kala qaadina. Dembiyada iyagu galaan ayay ummadda saaraan, dembiyada ay iyagu galaan yay saaraan dadka. Tii ay iyagu samayn jireen bay Riyaale, Riyaalena waa kii soo markaasa waxay odhan jireen 80 cod baa lagaga hela. Waa kii soo fadhiistay, inta cod ee lagaga helayna uu sheegay dhowr boqol. Ka warrama.
Markaa meeshan la yidhahda Hargeysa waxaa lagu sameeyaa isku dirka, munaafaqadda, kala kaxaynta dadka, xanuunka, bilaayada, baaska, qurun iyo qashaabiir oo dhan magaalada Hargeysa ka socda. Meel kale maaha. Berbere Ciise Muuse qabsaday oo ummadi degantahay xaaraan ku haysta oo ummadda kale degaankooda gube. Waa inta kale wax dowlad oo joogtaa ama jirtaa ma jirto. Waa Hargeysa. Hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, halkaasaa laysugu yimaada, gabadha laysugu fadhiyaa oo reer walba loo samaystay group baabiya, group baabiya loo samaystay oo degaankiisa iyo dadkiisa barakiciya. Ma garanaysa? Marka nin lagu haysta shaarkiisii oo komishankii la wada lahaa ee doorashooyinka sharciya loo samaysanayo ayaa wuxuu ka hadlayaa koonfur.
Suldaan Dubbad, waan ku salaamaya adigiyo.
Aad baan kuu salaamayaa, aad aad iyo aad.
Marka yaalla waxa weeyaan meesha qodobadaad ka dhawaajiso dhan waa wada muhim.
Waaye.
Qodobkii horta Saylici baan risaalad maalin dhaweyd buu risaalad buu fariin buu diray Saylici. Waa miskiin Ilaahay ninkaas.
Waaye, wada wadaatiyo.
Wuxuu yidhi meesha dad wanaagsan baynu ku haynaa ee kuma hayno maamul xumaa kaw inaga dhigtay.
Wakaa.
Fariinta hoggaan xumaa ina dishay halkaa ina dhigtay buu 30-kaa sannadood.
Waaye.
Isagoo madaxweyne ku-xigeena oo laba xukuumadood u soo noqday madaxweyne ku-xigeen buu yidhi dowlad madaxweyne waxa halkaa ina dhigay hoggaan xumo.
Waa garta.
Oo welina markaa fariintaas waxa ay xambaarsanayd waa dad yahow fahma inaydan meesha waxba ku hayn. Aniguna waxba ma ihi. Aniguna waxba lama joogo. Meeshana waxba hoggaan baan jirin, dad wanaagsan baa jira, dalkiina u tashada wey. Markaa waxa weeye dadka reer Somaliland laba midun baa la gudboon.
Waaye.
Maafiyada canaasiirta waddanka qabsatay inay dee u midoobaan oo dee ay dadku qabaa'ilku isku yimaadaan oo ay wax dee isku ogaadaan oo aynu isku nimaadno. Oo la tashado. Oo dadkan nimankan munaafiqiinta ee tuugta ee dadkii kala dilay ee isku dilay ee waddankii boobay in laga tashado tuugtan. Iyo dee nin waliba inuu intiisa yar sidaad sheegaysay.
Hahey.
Dee inuu dee ma garanaysaay dee maamul u samayso. Labadaa arrin baa dee inoo taalla niman yahow.
Waaye.
Marka ta ino waxaa loo baahan yahay labada arrin inaynu dee midun mid ahaanteedu ku dhaqaaqno. Qodobka kale aad ka dhawaajisay ahayd bal maanta inuu yidhaaho waxaa la bedelayaa sharcigii komishinkii oo ahayd inuu doorashada ku dhawaaqo qabto mar hore uu soo uu wixii dad codeeyey sheego oo wixii waa kuwa aamusan ilaa maanta. Waa kale xeerar cusub baa la samaynaya. Eeg inankiisay eeg waa xeer inankiisa yar uu dhaxli doono weeye, maaha isaga kiisa yar ka yar imika dadka afduubaya ayaa la doonaya xeer loo sii sameeyo siduu isagu usii haysto, isaguna waa isdada jiro imikuu hadfayahay. Dabeetana dadka caqliyad waa ninka dadka caqliyad Jabuuti oo ma garanaysaa nin uu ku aanay isgaarayn oo hog u qodaya doonaya Somaliland inuu xabaalaha ku daro.
Hahey.
Deked bay samaysatay iyo waxaa dhibay ninka doorasha halkan laga galay iyo Somaliland baa doorasho qabsatay iyo waxaasaa dhibay. Deetana wuxuu doonaya inuu magaranaysaa ay ka raysto doorashada. Wuxuu ku dhacay doorasho iyo dimuqraadiya jirta. Ma garanaysa? Dabeetana wuxuu waxaasuu kula soo taliyo tiibuu markaa eeglaynkeed yahay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dalkooda
Ina Cali Waraabe ka waran, ina Cali Waraabe khudbadiisii ka waran. U wad wado wado.